Waa maqlay dameeraha horta buuraha lagu koraa baa leeyahy, anusaan maqlay, anu ma arag, laakiin horta anu iska reer Xamar baanahay, laakiin dameerahaas mee ka dhacay TikToka ayaaba ayuu ku jirayba buuraha lagu koraa bahalka dameeraha. Waa bahal xoog weyn. Waxaa la yidhi isku midna maaha dameeruhu, kii Xamarta maaha, waa midka waqooyiga, waa dameer xoog weyn oo buurada macalla baa lagu yiri. Anu marka saasaan maqlay barnaamijka markaan dhiibaa asagaan sharaxi doona.
Maya, waa la cunaa inaad, waa la cunaa, waa la qalayo shirka.
Ma Etoobiya warshada loo dhiibaa, laakiin buuralaydu kolleyba dameera way isticmaashaa dee, waayo waa lagu fuulaa. Taasna waa Etoobiya dee, highlandkeedo dhan waa lagu fuulaa. Somaliland waxay buura deganna way ku fuulayaan dee. Haddee fuulitaankii faa'iido ka badan la helo oo la dhoofinayana, sida warshada loo qaadayna waa la geynaya. Su-aal kale mayd qabtaa?
Waay, halkaa caqli Bashir, imika waxa soo baxay xagga kale mashaariicdan gudaheedii sheegaysay ee dhakhaatiirta amba jufadu qaadatay, waxyaalo badan baa dee kasoo baxbaxaya iminka siday dadku inoo sheegayaan. Talow intee leeg bay waxaan sii socon karaa maad u malaynaysaa? Se iyagu ma isxisaabiyeenoo ma isleeyihin qaybtana dibadda ay ummadday hor iman doontaayo? Talow miyaanay iyagu ku xisaabtamayn in waxaanay soo baxayso se inay huursanaanaysa u haystaan?
Mee waxay israamanaa idaacadii Alcadaala way seexata ama waa Garxajisa way idinka qalaynaysaa, laakiin cadaalad darradu Garxajis iyo Garxajslaanba ma taqaano. Marka waa lasoo bandhigayaa. Rooda Gaabuush wata caawa mashruuceedii uu dabadda yaallo, waa Cerayn adeertii Ruma Cabdi Gaabuushi Jaamac bay walaalayiin. Mashruuca waxay qaadataa cisbitaalka dhibirka in qadada loo kariyo, cisbitaalka qaaxada xariirka waxaa qaata odayga laydha xariirka bula caaqilka Abakar Looge, tallaalka waxaa qaata Xasan Ogaal oo waa wada ogtiin, dawooyinka cisbitaalka lasoo dejiyey waxaa qaata Xasan Ogaal oo waa wada ogtiin. Marka waa lasoo bandhigaya, wax dawooyinka keenaan baa la bandhigaya, cidda labaa la bandhigaya, waxaana dhan buugga ku qorayna way soo socdaan. Waana
Su'aal baan qabaa.
Anagu waajib waxaan u leenay inaan wax soo gudbino, go-aankana shacbigaa iskale. Shalayna xun baan gudbinaya, go-aanka shacbigaa lahaa. Maantana xun baan gudbinaya, go-aanka shacbigaa leh.
Waa si fiican, Liibano. Su-aal baan qabaa. Maadaama tirisku furan baa dhacay oo dowladda Somaliland maanta joogtaytii Soomaaliya lama kala garanayo oo waxa dhacay isku furan ballaaran, isku furanku ma wuxuu dhacay 10kii bilood ee uu Cilo xilka hayay kowdhe, mise isku furanku awalba waa jirayoo saaxiibkii dhabarka ka qarsoonaa Muuse la riday bay haydee halkaa lagaga soo taageerayay cudud iyo af iyo waxay doonaan bay iskashanayeen, oo saaxiibtinimadaada maanta libinta hesho dee saaxiibkaa fogeyn maysida, saaxiibtinimadoodu waa wax caadi oo jira oo horeba way u jirtay, mise 10kan bilood unbu isku furanku dhacay?
Cabdisamad soo Maya, maxaa Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdii Soomaaliya waxay ka qayb gasheen maalgelintii.
Baa jiray.
China waxay ka qayb galatay maalgelintii, Jabuutina waxay ka qayb gashay maalgelintii. Shalay canjalad bay dhalinyarada habara la wareegeysay. Cabdiraxmaan uu leeyahay China ha la ilaaliyo, dowladda Taiwan, waxa weeye China ha la ilaaliyo, Jabuuti ha la ilaaliyo, wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ha shaqeeyo. Waa intii maalgelisay iyo Qatar, madaxweynihii koowaad ee Qatar tegayna weeyaan. Marka taasi way jirtay. Soomaaliyana iyo Cabdiraxmaanna toos bay wada shaqaynayeen, wada shaqayntana sidii bay u socotaa. Sanan kula gawaadha u kiraysan madaxweynaha Soomaaliya gawaadhidii Ciro fuushan baa ku yidhi.
Waar Liibaanow, buuggaad qoraysa ma kula qoraa?
No problem, waa inoo iyo magaalada London wixii aad ku darsanayso next year.
Ciwaanka buuggaan bixinayaa, qaado.
Haya.
Waxaad ka dhigtaa ciwaankiisa "Qadoy Qari".
Maxaan ka dhigaa?
"Qadoy Qari".
Asalaamu calaykum.
Maya, buugga waxaa la yidhahdaa buuggii Muuse la odhan jiray buugga cagaaran, buuggana buugga cas baa la yidhahdaa.
Liibaanow, salaamu calaykum.
Maxaa la yidhaha baa tidhi?
Aad baan u salaamay Liibaanow.
Buugga cas baa la yidhahdaa.
Aad baan ku salaamay.
Cagaaran, waa meel cagaaran, gobolka cagaaran baa lahaa, Gabiley baa lahayd, Musabiixaa lahaa. Buugga cagaaran baa la odhan jiray, Habar Walbaa lahayd gobolka cagaaran. Kan waxaa la yidhahdaa buugga cas. Uu haraadayey, dhiiggii dadweynuhu qabaa, 13 araariyuu qabaa, 13 bikeen buu iibiyey. Maantana qorata dee waxa weye dhiiggii dadweynuhu laga baxmushtaraynayo oo xayladii dhex gashay. Marka buugga cas baa la yidhaha.
Waa dhiinjar.
Anjar weeye.
Kitaabul Axmar.
Kitaabal axmarkii baa loo furaya 2026 January 1deeda New York.
Waa yaabti, aad baan ku salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Hal su'aal baan ku weydiinayay: mashruucan Wajaale, caaqil, bal ka waran ee berito loo furayo madaxweynuhu?
Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu madaxweyne 17 cisho joogay inuu Cali Siciid Sheekh Zaayid u shaqeeya.
Ayaa soo jeediyey gurigayga calaamadan ku casuumay. Waxaan maxay rabaan? Xili dhul la beero. Suudaan baan beeranay bay ayay reerku beeran jireen. Suudaanna dagaalaa ka dhacay webiga Niil. Sidaa daraaddeed xagga Xamariyay tijaabiyeen waagii oo safaaradda iyo halkaa dhex degeen. Halkiina qolooyinkii indhaadka ay shareernaabaa galay. Marka xagga Somaliland bay usoo jeesteen istaga Imaaraadka Carabtu. Banka Qool Cada isaga adhi baa lagu beeraya, tijaar baa oo mawduuc ka duwan. Banka oo Jaabir iyo koox kalaa ku jira iyo nin reer Raagaa oo Habar Jeclaayo Xirsi Ilmaadeeriyiin. Bankan Wajaalana khudrad baa loogu beeraya reer Sheekh Saayid iyo Carabta. Madaxweynuhuna labadaba ciidankii si khaldan buu adeegsado danihiisa shakhsiga ayuu lacagaha kaga qaadanaya tijaarta iyo Imaaraadka. Khudradda reero kale leeyihin loo qaadayo ayuu dee waxaana qasaba galay. Horumar koobaad oo ciidan la daba wadana maynaan arag. Baybay iyo kaare iyo dhishike iyo guuto iyo ciidan lagu leeyahay waxqabad baa lagugu qabanaya oo lagu qasbayo, taariikhda Somaliland kamay arag. Guddigan waxqabad baynu doonaynaa. Madaxweynaha dhul badan oo bannaan buu leeyahay, cawsku ka baxo oo gooda weyn iyo gooda weyn yarba leh oo bannaana haddaydaan aqoonin, dee halkaaba uu u beeri lahaa. Laakiin dee wadooyin kalaa la rabaa in alaabtu ay madaarada ka dhoofta Hargeysa. Xoolaha nool ee Ogaadeniya dhulka laga soo iibinayaana wadadan soo maraan dekada cad oo halkaa Berbera laga raro.
Marka Beegsi baa loo beeraya halkan marka.
Wadadan haleeya Wadadan haleeyana uu dhisayaa oo dul marta haleeya, halkaasay ka boodaysaa ilaa iyo toon. Marka ariga halkaasuu soo maraya, dekada Berbera toos bartaa loogaga ridaya. Madaxweynuhu markaa neefkii $30 buu ku leeyay. Horena waa kagu lahaa sheeriga siiya Qool Caday. Halkan kalena sanadkii lacag baa Cabdiraxmaan akoon loogu shubaya. Wuxuuna yidhi lacagtii waxay igu shubtaan safiirka Gumbuur ayaa u sameeyey Somaliland Investment Direct Account oo dibadda ah, inankaasaana ugu qoran, waa inanka Gumbuur ee safiirka Imaaraadka ah. Akoonkaasay lacagta ku dhacaysaa. Marka Cabdiraxmaan danihiisa shakhsiga iyo caa'iladiisa iyo isagoo lacagaysanaya ayuunun buu dee ciidankii qaranka u adeegsaday. Daaqsinkii dadku daaqayeenna ama Jibriil Abokor iyo Reer Nuur ha noqdaan ama Ciidagala ha noqdaane uu la dul fadhiyaa. Waxaana la arsaaqada Allaa bixiye. Madaxweyne, dooh dooh ha durdurisamo iyo doohayba lama odhan. Kadaa, Ilaahay baa wax ku siiya, meel kale wax ka raadi. Su-aal kale.
Ma weydiiya hal su'aal mise waa laga horeeya?
Siida, siida.
Aad iyo aad waxaan jeclahay Liibaan inaan weydiiyo laba su-aalood. Liibaan wuxuu ahaa nin in badan waxa uu halgamay in isbedel ka dhaco Somaliland. Beesha uu ka dhashay Garxajisna waxa weeye markaa hayaanka ay Somaliland qabato. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa: Garxajis waa koray kursigii, awrka halkuu ku furi doonaa? Su-aasha labaad aan weydiinayana waxay tahay: dadka aaminsan Somaliland intee in leeg bay yacni ka go-an tahay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan?
Soomaaliya hee?
Dadka aaminsan macnaha Somaliland jiritaankeeda inay qaran tahay, intee in leeg bay aaminsan yihiin Soomaaliya inteeda kale inay ka go'aan? Ma afka baarkiisa, ma afgubaadsiba, mise dhab bay ka tahay? Inta aad og tahay baan jeclaa inaad uga jawaabto.
Waay. Ta koobaad maxay ahayd?
Koowaad waxay ahayd maadaamaad halgan badan ku jirtay oo aad rabtay waxa weeye tolka.
Halkeed awrka ku furanaysa waan ku fahmay, waay.
Halkee awrka ku furaya?
Axsaabta qaranka, anigu xisbiga afraad ee qarankan Alcadaala la yidhaa, laakiin xisbigaan la shaqaynaya wuxuu noqon doonaa Kulmiye ama Kaah. Hadduu Kulmiye ka badbaado oo dariiqadiisa aan arkay inay sax tahay, waan ku biiraya. Haddii ay ka sax noqotona waan ku biiraya. Laakiin idaacadda xisbiga afraad ee qarankaan haystaa oo madax bannaan, shalayna madax bannaanaa, maantana madax bannaan. Marka idaacadda Radio Alcadaala ama Kulmiye ku biiraysa ama Kaah, laakiin taas de gadaal baynu ka ogaan doonaa oon kasoo sheegi doonaa halkaynu ku biirayno. Laakiin laba xisbiyada qaranka inoo bannaan oo dastuurku inoo baneeyey. Dadka Somaliland aaminsan intay aaminsan yihiin? Dee waxay aaminsan yihiin 50,000 oo qof oo Somaliland dalaa ku dhintay oo loo laayay qadiyadan. Waxay aaminsan yihiin kii ku dhashay intii uu noolaa, ilmaha 30 jirkii, dee 30-kaa sanaba uu aaminsan yahay, waa cumrigiisii. Intuu noolaanayo dambena dee wuu aaminsanaanaya. Marka dhuuxa shacbigay raacday, dhuuxa maatiday raacday, dhuuxa dadweynahay raacday, dhuuxa ummaday raacday. 75% waa extreme Somalilander. Extreme markaan kule waa nationalistayaal. Nationalistayaal baa la yidhahdaa oo xataa way ooyayaan haddii dalka dhibaata ku timaado. 25-na way aaminsan yihiin, laakiin ma aha nationalistayaal, waa calooshoodu shaqaystayaal. Laakiin qarannimada markaad kudhaa yaa aaminsan, 95% shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada way aaminsan yihiin. 5% sida Dhulbahantay iyo meelaha iyo xogee Hartiya iyo weyaan fivekan ku xisaabinaya.
Samaroonku markaa boqolkiiba inuu soo qaadanaya aaminaada Somaliland?
Samaroon waxay qaadanayaan 95%, 5%.
Aad iyo aad, Liibaan. Markaa haddii in badan laga hadlay in dastuurka Somaliland wax laga bedelo oo Soomaaliya inteeda kale laga go'o oo dalka waxa weye dabcan cadaalad loo sameeyo oo ay dadku qaataan dariiqa ah Soomaaliya inteeda kale inay ka go'aan, waxaynu arkaynaa weli inaan waxba iska bedelin. Marka malaha waxaa la qaatayba in qol kastaaba intay digto ama inta ay tahay ay jabsato, maadaama baasha meel xun lagu wado. Malaha saasay tegi doontaa oo waxa weye nimankan hayaanka hayaana halkaasi ka wadaan.
Igu celi nin saddex xildhibaan 13 sano lasoo shaqeynaya oo la weydiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo yiri ma garanayo, Jabuuti la weydiiyey ma garanaye.
Liibanow, aad iyo aad waxa fiican qofku maaha inuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun ku shaqeeyo. Waxa wanaagsan qofka biniaadamkii waxa uu qalbigiisa ka raba inuu afka ka soo saaro. Way fiican tahay dadku inay hayaan yeeshaan himilo, inay meel socdaan, target ay leeyihiin. Maadaama Somaliland dad kala duwan degaan oo waxa weye dee dal ay tahay, tusaale ahaan oo kale Soomaaliya inteeda kale ka go'aysa, hayaan ku jirta, markaa jecel inay ixtiraaf helaan. Waxaa jiray rag aad u aqli badan oo jeclaa waxa weye in dadku iska dhex arkaan oo maadaama waxa weye wax badan meesha ka qaldan yihiin waxa wax laga hagaajiyo. Waxaynu ogeyn waxa weye Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Galleydh oo in badan waxa weye dabcan haa ku celcelinayay, war waxa weye saa wax u wadaan wax wanaagsan maaha, in wax laga bedelo si ay dadku u qaataan in dalka kani go'aan ku qaatay in Soomaaliya inteeda kale ka go'o ayaa hayaankeenu yahay ee baasha tan waxa weye dastuurka wax laga bedelo, ummaduna meeshaas ka dhex aragto. Weli arrinku inuu nuuc yahay baa la arkaa. Waxaynu arkaynaa Sool oo waxa weye Somaliland ka mid ahayd in maanta waa waqooyi bari la leeyahay. Mar hadday saa tahay, maadaama waxa weye Somaliland qabiilo kala duwan ay kulmiso, dee malaha waxaa la qaatay haddaanan waxba laga bedelin qolo kastaaba inay dhankeeda jabsato. Ma tegi doontaa saas haddaan wax laga bedelin?
Maya, haddaan horta leadershipkan iyo hogaankan daalaadhacaya ee dadweynaha beenta u sheegay, Musabixi muu odhan 200,000 oo cod Gadabursawi siiya, dastuur baan idiin furayaa. Eeg, taas waxyaalaha kacdoonka sababay ka mid tahay. Maalintii Toreborma way isu soo wada baxeen, mudaharaad bay habeenkay dhigeen, "Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay," halkaasay ka qaraacayeen. Eeg, marka Cabdiraxmaan waa nin Ilaahay runta ugu dawgalay. Bahasha runa waa lagu iibtilay, way ku adagtay inuu halkaa run lasoo fadhiisto. Gabiilow gobol baan idin siinaya, Gadaburso dastuur baan idiin furaya. Eeg, ilaa iyo alaankana lagama hayo. Iska daa amnigii gobolkan laga haynin, ciidamo meesha lagu tababarayaan laga haynin oo dhibooya. Ciise iyo Gadabuursi baan runta u kala sheegi karin. Yacni hogaanku marka uu la daalaadhaco leadershipka waa sidan oo kale, go'aan baanu aragti ka qaadan karaynin. Waa lagu qabanaya, laguma qabanayo, xeerkaa laalaaba, taandhadii weli way taallaa. Gadabuursina wuxuu ku yidhi lagu qaban maayo. Qoladii kalena waxay soo rarayaan suuliyadii awlihii bay meesha wadaan. Gaarisa waa laysor fadhiyaa. Wuxuu ku yidhi Gadabuurso 200,000 oo cod isiiya, Musabixi anaa idiin dhaamo, dastuur baan idiin furayaa, caleyhi salaatu wasalaam, dastuur baan idiin furayaa. Jaalayaal, markaa horta waxa weeyaan Somaliland dadku way wada leeyihiin. Roomana maalin laguma wada dhiso. Waqti baa la gaari doonaa dhalinyaradu iyo dadku ay hagayaan. Step by step buu dalkani u hagaagaya. Shalayba xataa guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa hayay, beesha dhexaa haysay. Maalin walba step baa dalka furfurmaya, waqtiguna uu isbedelaya, siyaasiyiintuna uu isbedelaya. Waxay inoogu muhiimsana waa amniga iyo istiqraarka iyo wada noolaanshaha iyo waxbarashada iyo joogitaanka. Saami qaybsi badan oo khaldani waa jiraan, nidaamkii 33-ka Ingiriiska taa uu ku yidhi reer Gadabuursi, arrin dastuuriya oo shacaba oo ummada oo aynu wada baahanay baa jira. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeyaan beenta Cabdiraxmaanun baa shacbiga gadoodinaysa oo Ilaahay ku salliday uu yidhi dastuur baan idiin furaya Gadabursow. Marka inuu been sheego madaxweynuhu looga fiican nin intaa leego aynigaasa oo inuu 200,000 oo cod wayna ka daba imanaysaa aakhirka. Beesha Gadabuursi way kula xisaabtamaysaa oo waxa weeye waxyaalaha uu ku waayey ka mid tahay golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka iyo maayirada magaaladaba oo xisaab baa uga dambaynaysa. Marka ma ku talinayo Somaliland ay kala daadato, laakiin Somaliland wadajirka iyo midnimada iyo walaaltinimada xisbiyada ka dambeeyana waxaynu rajaynaynaa inay sixi doonaan wixii qaladaada moorba moor ka dambeeyana dadku waxbay sii baranayaan. Laakiin inta inoogu muhiimsan waxa weeye inaynaan sida koonfurta noqonin oo aynaan balaayo indhashareeran inoo iman, ummadeenuna islaynin. Laakiin waxoogay qaladaadu qarankeeni wuu jiraa, waynanu saxaynaa, waana la wanaajinayaa. Cabdiraxmaanna Ilaahay runtuu ugu dawgalay. Su-aal kale.
Waa masan tahay Liibanow, hayaa wanaagsan dhammaantiin, wada salaamaya insha Allah.
Soo weydiiyaa.
Siida siida.
Anigu horta waad salaamaya dhammaantiin, Diiwaanna waa salaamaya. Saddex su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, dowladda xukuumad hore ayna soo martay, Muuse Bixi nin ilaa madaxweyne ka ahaa, Markuu waddanka ka baxo waa la ogaan jiray siduu u baxayo, wuxuu doonayo, halkuu u socdo. Markuu meeshaa ka degana waa la ogaan jiray wuxuu meeshaa ka qabanayo, ciduu la kulmayo, wuxuu ku hadlayo iyo waxay ka wada hadlayaan dadka ugu tegeyba. Cabdiraxmaan oo iminka madaxweynaha 7 jeer buu iminka safar galay. Wuxuu baxaya lama ogaado, ciduu la kulmaya lama ogaado, sababtuu baxayna lama ogaado. Waa su-aasheeda koowaad. Markaa maxaa kala duway Cabdiraxmaan iyo Muuse?
Waxaa kala duway shakhsiyadda. Cabdiraxmaan damiirkiisa wuxuu siiyey Isaaqoo kata ku laga dilay, diyaarada lagu rushaynayo inuu Finland inuu Russia iyo kacaankii iyo Siyaad Barre hoos fadhiyo. Kana banaanka u soo baxay oo Isaaq buu badbaadiyey, qorigu tagta. Midi Cabdiraxmaan ma oga golihiisa.
Sida inkastoona su-aalaha dhamaystiran, haddana taa ugu horeysa go'ahaydha dad gashay ka jawaab.
Cabdiraxmaan golihiisa wasiirada warkama hayo. Xukuumadda waa xukuumadda badoo la isku tartarsaday. Musabixi dowladiisa isagaa lahaa, hogaamiyuu ahaa, dalka isagaa hagayay. Etoobiya wuxuu kala hadlay bad lagala hadlay, isagana ictiraaf buu kala hadlay, maqaam sare lagu soo dhaweeyey, Abiba u sare kacay, wuxuu salaamay ninka. Nina waa hogaamiye, nina annagaa wadnay oo Garxajis iyo ummad iyo xal buu hayo, walaalin Isaaq iyo gubana codsi iyo dalku yuu naga dumin. Marka nina dee foosta lasoo riixay buu ahaa, nina dee nin leadership hogaamo oo yimi buu ahaa. Marka foostadana Gacanlibax baanu kasoo tuurnay. Marka labada nin baa kala duwan. Nina foosta Gacanlibax laga soo tuuray baa, nina dee nin siyaasadda Somaliland intaa kusoo jirayo ka dhex toosay buu ahaa. Halkana foosto dee Garxajisa kursiga ka raagay, magaca iskaga meedhayeen beeno lasoo riixay. Labada dhugdhugruna Finland ka iman baanu dee foostadii yaro biyo ku jireen baanu soo riixinay. Waa intaa.
Aan israacsada waaye. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, Cabdiraxmaan wasiiruu soo magacowday, weliba anigu nin Subeer Awal baan ahay, beesha Subeer Awal wasiiruu ka soo magacowday oo wasiirro aan tayo lahayn. Marka niman isaga ka ag dhow waa sida xogagaalka wararku sheegayaan ku taliyey in kafar sare Subeer Awal la tuso oo wasiirro loo magacaabo oo yidhaahaan dabeetana halkaa dadka dee indhagaraadka, indhagaratada ah, indhaha wax ku qiimeeya, innagaa dowladda u badan, laakiin wasaaradihii qaybtii hoos oo dhan waa la gurayaa. Oo dee iminka anigu tusaale ahaan oo kale 18 aan isku jifanahay baa wasaaradaha qaar laga soo eriyey. Marka ma Cabdiraxmaan ma cadaalad buu soo celinayaa mise cadaalad darro wadaa? Waa su-aasheeda labaad.
Waayo, wasaaradda warfaafinta Habar Washi joogta eriyaa layidhi, kii Cimraan inta koos fadhida eri baa layidhi, kii Gadabuursi inta koos fadhida eri baa layidhi, amraha dibadda waa laga wadeeriyaa. 46 sarkaala isagaa madaxtooyada kasoo eriyey, qaar jeelka iyo amardiidu ku xidhay. Wasiiraduna waa nimo wanaagsan oo shaqada ay hayaan. Markaad madaxweynaha weydiiso, wasiirada waxaa loo xil saaray inay Muusiya dadka kala reebaan, inay shirka Habarawal diidaan, inay sheekh qofkii Habarawal idhaahdo lagu xidho. Shaqadii way hayaan. Maaliyaddana shaqadiisii wuu hayaa. Dekada qalalan iyo dekada qoyan baa Habar Walbaa haysa. In la yidhaahdo Nuux Ismaaciilow Muuse waxba idinmuu siin jirin. At the same time in Habar Awal dhaqaale lagaga soo guro. Kiina Daarood lacagtii wakaalada biyaha guriguu keenaa siduu soo wado, kii dekadu lacagtii guriguu keenaa siduu soo wado. Marka dee adiga adu malaa dan Habar Walaad ka raadinaysa dan Somaliland, isagu dantu ka lahaa si wanaagsan bay u hayaan. Sheekh lix nin buu ku xidhay Cabdalla Sandheere. Shalay maxaa lagugu xidhay? 325 shir baanu qabano, habeen walba Xayaad shir baanu ku lahaynay. Mansoor maxaa lagu qabanayay? Kii Xayaadu maalu lamid ahayn iyo Maroodijeexa hodheelka Hargeysa ku yeela New Hargeysa. Ma buuraa tagteen? Ma cid baa gubteen? Maxaa ciidanka laydinku soo diray? Marka taliyaha bilayska iyo wasiirkuba shaqo wanaagsan buu hayaa. At the same time Habara Waloo dhanna way caayaysaa, waa laysku dira. Marka ina Daarood intiisuu ka soo baxay, Cabdalla Sandheere intiisuu ka soo baxay, Muuse in dadkii laga reebo waa laga soo baxay, in laysku kindiro waa laga soo baxay, inay isu jawaabtaan waa laga soo baxay. Taariikhda markii koowaad Habar oo laxa ka dhex socdaanna weeyaan. Marka shaqadu ka lahaa intaasay ahayd, wasiiro qaran ma la raadinayo. Faham qaaxi baan ku duuba.
Inta ugu dambaysa, ma u malaynaysaa inuu ka faa'iidayo Habar Awal ninka la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro? Iyo ta kale ugu dambaysa oo ah, shalay toole Muuse isagoo talinayo halkaa joogo, nin dal iyo dadba difaacaya ah, itaalku meeshu doonaha dhige, baa ilmaadarradii gacanta qabteen oo yidhaahdeen deg adeer. Kuwii ugu dhowaa weliba gacanta qabtay oo inaaba iska mid ahaa reer Samatar buu ahaa, Axmed Harashaa ka mid ahaa. Ma kula tahay Garxajis oo weliba adigu aad dee ka soo jeedo inaad Ciro gacanta qaban kartaan marka Somaliland xaaladu adkaadaan?
Maya, Annaga imkadan aanu qabanayna 85% Garxajis. Mid kalena aan idiin sheego, reerka ugu horeeya ka codeeya Cabdiraxmaan Ciro Garxajis bay noqonayaan. Golayaasha baarlamaankaad arki, deegaankaad arki, sanadku markuu dhammaadaad arki saa loo hadlo, qarannimadiisa siduu wax u wadaa la arkay. Caaqilnimada 65 xil baa loo magacaabay 8 bilood gudahood. Cali Abakar oo jufadiisa hoose ah, reer Samatarintaa may hayn, Daahir Yaalana reerkiisu intaa may hayn, Cigaalna reerkiisu intaa may hayn, Aadan Madoobiye Siiraayana intaa may hayn. Inta mashaariic ay qaateen baa ka badan, 300 iyo dheeraad xilala ayaa la geliyey oo Cali Abakar oo jufadiisa hoose ah. Marka Garxajis waxaasay ogyihiin arrinta qarankana Somaliland bay ula sameeyiin iyo burburka meesha ka jira. Marka kan gabal baas baa u dhacay, wuu dhacaya. Muuse wuxuu dhacay isagoo Habar Awal gacanta ku haya, Siilaanyo wuxuu dhacay isagoo Habar Jecle gacanta ku haya, kana isagoo.